Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba umahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba.
Ugu dambeyn waa furmay DV Lottery 2025. Waxaan muuqaal
War ummadda Maraykanka joogta ha laga warhaayo. Dad baa baraf ku kagaayo, waa la kaga meesha. Fiiri qofkan hadda wuu kaga shaqo u socda iyaa bismillaahiyo.
Isku adiga ayaa mahaddaa leh. Like, comment, share and subscribe, ku cibaadayso. Marka saaxiibayaal, waxaan horta idin leeyahay maalmahan ama isbuucan gudihiisa waxaa bilowday wixii la oran jiray lottery ama fiisaha wixii la xariisan jiray. Dee idinku waad garanaysaan, Soomaali baa tihiin, buufis maydhan baa tihiin, wax la idinka warramaya ma aha. Laakiin haba la furo, ma xuma. Waan ogahay dadka dhalinyarada badanaa way wada xariisanaya. Waan ogahay dadkii macnaha fahansan ee isla macnaha ama social media ku jira. Horta ummadda social media ku jirta way xariisanayaan, 99% way xariisanayaan, anaa ogba taa. Laakiin dadka buufiska dad ku riday maa idiin sheegaa macnaha xaaladda meeshay sartu ka qurunsantay. Dad baa jira social media ku jira dadka ku abuuraya buufis iyo maarata dalta maarata dal dhalanin in loo xiiso. Waxaa keenaya dadkii oo si toosa intay tageen wadamo shisheeye raaxaysanaya. Ma raaxaysanayaan, laakiin si haddii loo fiiriyo ma raaxaysanayaan, dhibaatay ku sugan yihiin. Ama hadday hadda raaxaysanayaan oo jawi degan ay ku jiraan, waa u dhimanta, waxyaaba badan baa u dhiman. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa sawir oo qof galay ama gaadhaha isku soo duubo. Waad ogtiin dee waxaa social media ka jira kulle, waad ogtiin. Dadka Maraykan joogana xaqiiqda dhabta ah way inoo sheegaan, laakiin innagu maxaan aaminsannahay? Waan ka dhacsannahay ama ma aaminayno waxa la inooga sheegaya Maraykanka ama wadamada shisheeye ama wadamadan loo dhoofayo ee lagu leeyahay waa barwaaqa sooran. Okay, haba ahaadaan barwaaqa sooran, fursado badan oo ayna dheer yihiin way jirtaa. Wax kasta hadday noqoto, caafimaad, waxbarasho, teknolojiya, adugu waxay doontaba xataa shaqaha noqoto, waxay doontaa noqoto, way nagu dhaantaa, waa sax. Laakiin dhibaatada ka sokaysa maa la ogyahay? Rafaadka ka sokaysa maa la ogyahay? Wadada loo marayo wadka yaalla ma la ogyahay? Waxaa laga yaabaa qof Cadnaan Model oo kale ama Sharma Boy oo kale ama King CK oo kale, dadka caanka ee aad aragteen sawirada ay ku galaan Maraykan ama fiidiyaasha yararka ee iska soo duubaan, waxba ha arkina. Waxaa idin dhaantay idinkoo macnaha lootrigan xaray. Anigu horta totally lottery in la xareysto waan kasoo horjeedaa. Waxa ii dhaanta ama ka qurux badan oo dadka aan ku helin lahaa inay wadada jeexaan. Inkastoo dee wadadana aad arkaysaana dhibaato badan baa ka sokaysa, cadow baa ka sokeeya, qodax baa ka sokaysa, qaniyaa ka sokaysa, biyo lagu dhexdhacaa ka sokeeya, dhibaato dhan baa ka sokaysa. Laakiin dadkan social media ku jira waxba yayna idin sirin, waxba yayna been idin sheegin, waxba kama jiraan. Haddii lagu guuleysanayo, waxa laga yaaba hadda adiga tusaale oo kale Soomaaliya aad joogtaa. Okay, Soomaaliya markaad joogtid, Soomaalida dhalinyarada joogta waxaa laga yaabaa inay dhanayn 10 milyan. Haddaba 10-ka milyan haddii 6 milyan oo ka mid ah ama 4 milyan oo ka mid ah ay xaraysato, meeqay usoo bixi kartaa Soomaaliya dhan? Meeqay usoo bixi kartaa? Waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan laba ruux ama saddex ruux ama hal ruux ama waxbaba inuusan xaro, inay waxba usoo macnaha la aqbalin baa laga yaabaa oo not selected la dhaho. Sababtoo ah waxaani waa adduunka kale oo dhan, Maraykan maahane, waa adduunka kale oo dhan. Marka horta xaqiiqda waxaan dhihi lahaa dadkan social media ku jira ee buufiska ka sheekeeya waa bentad waxay ka hadlayaan. Hana maqlina, ha dhegaysanina. Kuwa haddaa arkaya macnaha wiil iga qosli baan arkayay Facebook, wuxuu kusoo qoray wiil: "Sidee baan lottery ku helayaa ama igu soo baxayaa anigoo ligu duceeyey markaan dhalanayay?" Kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco noqo. Haddee taas waa duco wanaagsan. Dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfac oo kii anfac Allah ka dhiga haddii lagu dhaho, waa ducadooga wanaagsaneed weeye. Dalkaaga awowgaabaa joogay, aabbahaabaa joogay, awowgaa ka awow dhulkanay joogeen. Marka adigu colaad kasta oo jirta, iyadoo oo gumaysi jiro oo waddankaaga la haysto oo gamcan shisheeye lagu hayo, awowyaashaa way ku noolaayeen. Maantana waad ku nooshaa adigu, ama dhibaato ku noolow ama farxad iyo maxaan ku dhahay nolol wanaagsan ku noolow, laakiin waddankaaga hooyo waa lama huraan. Dadka qaar baan fahansanayn nimcada ay ku jiraan maanta. Waxba kama walwalayaan, waddankooday joogaan, meeshay doonaan bay aadayaan, waxay doonaan bay qabsanayaan, waddankiisuu joogaa, dadkiisuuna dhex joogaa. Laakiin maalinkaa dal shisheeye tagto.
Maalinkaas sharci la'aan iyo shaqo la'aan iyo cunto la'aan meel aad u dhaqaaqda aad weydo, maalinkaasaad xasuusanaysaa nimcada hadda aad ku jirtid. Marka horta qof walba alxamdulilah ha dhaho. Wax kasta ood ku sugantahay waa inaad dhahdaa alxamdulilah, khayri wa shari. Haddaad khayr ku sugan tahay iyo haddaad shar ku sugan tahayba, labadaba alxamdulilah. Marka kolley dad baan fahansanayn. Waxaa la yidhi maanta dadka markaad caafimaad qabto, markaad macnaha xanuunsataan dhehe, markaad xanuunsato baad ogaanaysaa xanuunku wuxuu yahay. Markii lagu xidho ayaad ogaan kartaa xorriyadda ama bannaan marka xorriyadda adigu micnaha ay leedahay markaasaad fahmi kartaa. Maalinkaad xasuusatana waxaad fahmi kartaa muhiimadda ay leedahay caafimaadka uu leeyahay ayaad fahmi kartaa. Marka sidaa awgeed waxaad maanta haysato alxamdulilah ku dheh. Qofka hadduu wadankiisa, haddaad wadankaaga joogto, wax kasta ood ku haysato alxamdulilah dheh. Laakiin waxaan kuleeyahay ha isku halaynin wax la dhaho lottery. Dad baa jira lotteryga markay xareystaan israaciya, niyad ahaan aamina inay Maraykan u socdaan oo isdiyaar gareeya. No, ha samayn. Hadda sanadka hadda lasoo dhaafaa dad baa xareystay. Okay, maxaa dhacay? Dad baa automatically, ilaa qofka buufis baa ku jira soo maaha, automatically wuxuu aaminayba ama u diyaar garoobay inuu Maraykan u socdo. Marka sidaa awgeed cool down, tartiib ayr isdejiya, waddankeena jooga, nabadiina aad haysataan, ama colaad haysta ama nabad ku jira, waddankaaga adiga unbaa nabad ka dhigan kara. Marka aad iyo aad baa mahadsanidee in dhaanta idinkoo macnaha lotterygan xaray. Anigu horta totally lotteryga in la xareysto waan kasoo horjeedaa. Waxa ay dhaanta ama ka qurux badan oo dadka aan ku heli lahaa inay waddada jeexaan. Inkastoo dee waddadana aad arkaysaana dhibaato badan baa ka sokaysa, cadow baa ka sokeeya, qodax baa ka sokaysa, qaniyaa ka sokaysa, biyo lagu dhexdhacaa ka sokeeya, dhibaato dhan baa ka sokaysa. Laakiin dadkan social media ku jira waxba yayna idin sirin, waxba yayna been idin sheegin, waxba kama jiraan. Haddii lagu guuleysanayo wax laga yaaba hadda adiga tusaale oo kale Soomaaliya joogtaa. Okay, Soomaaliya markaad joogtid, Soomaalida dhalinyarada joogta waxaa laga yaabaa inay dhanayn 10 milyan. Haddaba 10-ka milyan haddii 6 milyan oo ka mid ah ama 4 milyan oo ka mid ah ay xaraysato, meeqay usoo bixi kartaa Soomaaliya dhan? Meeqay usoo bixi kartaa? Waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan laba ruux ama saddex ruux ama hal ruux ama waxbaba inuusan xaro, inay waxba usoo macnaha la aqbalin baa laga yaabaa oo not selected la dhaho. Sababtoo ah waxaani waa adduunka kale oo dhan, Maraykan maahane, waa adduunka kale oo dhan. Marka horta xaqiiqda waxaan dhihi lahaa dadkan social media ku jira ee buufiska ka sheekeeya waa bentad waxay ka hadlayaan. Hana maqlina, ha dhegaysanina. Kuwa haddaa arkaya macnaha wiil iga qosli baan arkayay Facebook, wuxuu kusoo qoray wiil: "Sidee baan lottery ku helayaa ama igu soo baxayaa anigoo lagu duceeyey markaan dhalinayay? Kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco noqo." Haddee taas waa duco wanaagsan. Dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfac oo kii anfac Allah ka dhiga haddii lagu dhaho, waa ducadooda wanaagsaneed dalkaaga.